Asalaamu calaykum ikhyaaray, mudanayaal iyo marwooyin, ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka xilligan. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in haweenka Soomaaliya ay ka muuqdaan qeybaha nolosha bulshada Soomaalida iyo siyaasadda, isaga oo ballan qaaday in saamigooda ay ka heli doonaan siyaasadda dowladda la dhisi doono. Xeraalyaha Soomaaliya Axmed Cali Daahir iyo duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiin soo aragtay waxyaabo laga shakiyey oo lagu qabtay howlgal nabadgelyo oo laga sameeyey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Jaaliyadda reer Jabuuti ee ku nool magaalada Qaahira ee xarunta wadanka Masar ayaa qabtay kulan ay ku taageerayaan Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka socota safaaradda Jabuuti ay ku leedahay wadankaasi. Hogaamiyaasha axsaabta Wadani iyo Kulmiye, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo Muuse Biixi Cabdi, ayaa goobjoog ka ahaa furitaanka diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Saaxil. Madaxweynaha Puntlandna Cabdiweli Maxamed Cali ayaa socdaal ku maraya waqooyiga America, waxaana soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey magaalada Minneapolis ee wadankaasi Maraykanka. Wasiirada arrimaha dibadda Jaamacadda Carabta ayaa ugu baaqay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya si ay awood ugu yeelato dhismaha ciidan qaran oo awood leh. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo muhiima ayaad warkan ku arki doontaan hadduu Allah awooda badan leh ogolaado. U diyaar garooba isagii oo fidsan. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Hayaanle Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay webiga Shabeelle oo ay ku tiirsan yihiin nolosha malaayiin Soomaali ah oo ku nool saddexda gobol ee uu maro webigaasi ee Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, ayaa dadkii iyo dunyadii ku noolaa waxaa soo food saaray biyo-la-aan xoog leh oo la sheegaya inay saameyn weyn ku yeelatay dadka iyo dunyada. Dadka waayeelka ah ee Soomaaliyeed ayaa isku khilaafsan heerka webigu marayo in horey loo arkay iyo in kale, waxaana jira warar sheegaya in dowladda Itoobiya ay biyo xireen weyn ka sameysay deegaanka Soomaaliyeed, gaar ahaana magaalada Goday galbeedkeeda. Mana jiro cid madax bannaan oo xaqiijin karta in saameyntu tahay biyo xireenka la sameeyey iyo in kale, walow ay abaar daran ka jirto guud ahaan marka la eego dhulweynaha ballaaran ee Soomaaliyeed. Waryaheena Ismaaciil Cabdulla Sabriye ayaa warbixintan ku eegaya xaaladda uu ku sugan yahay webiga iyo nolosha dadkii ku tiirsanaa.
Webiga Shabeelle ayaa waxa uu ka mid yahaa labada webi ee mara dalkeena Soomaaliya. Gaar ahaan webiga Shabeelle ayaa waxa uu maraa gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Waxaana jira sanadkani inuu biyo gursaday ama gebi ahaanba biyihii webiga ay meesha ka baxeen. Sidoo kale halkii biyaha ay mari jireen marka uu biyo keeno ayaa maanta waxaa dhex lugeynaya dadka ku nool magaalada Jowhar, iyadoo arrintani ay layaab ku naqatay dadka. Biyo la'aanta webiga Shabeelle ayaa waxa ay saameyn buuxda durba ku yeelatay dadka ku nool jiinka webiga Shabeelle, waxaana la arkayay qaar ka mida dadka ku nool jiinka webiga oo biyaha yar ee webiga ku haray dhaansanaya iyo xoolo fara badan oo iyana u soo aroor tegay biyaha yar ee ku haray webiga Shabeelle. Xaaji Afrax Xaamud oo ka mid ah waxgaradka magaalada Jowhar ayaa Universal TV u sheegay in 35 sano ka hor ay dhacday dhacdo tan la mid ah oo webiga Shabeelle guud ahaan uu biyo yareeyey.
Webiga Shabeelle midii ugu horraysay ma aha. Muddo laga joogo 30 sano ayuu saan iyo si ka dana naqday. Dhibaata weyn ayaa dadka gaartay. Warshadda sonkorta oo socota xataa waa la damiyey sababteed biyari in la waayey biyo. Waqtigaas waxaan ahayn dadkii ka shaqay jiray warshadda sonkorta. Marka dadka degan Balcad ilaa Mahaday inta oo ka sokayso waxay ku nool yihiin webiga Shabeelle. Hadda dhibaata weyn ayaa soo food saartay. Xoolihii waatan waa arkaysiin, culeysaa saaran dadweynihii, waa kan cagagtay wataan. Webigii biiq male, tuulayaashii ceelal hal ceelaa jira haddii bato tuulada, tuulayaalkiina dhibaato weyn baa ka jirta. Hadda aniga waxaan deganahay tuulada Dhaqayl Cumar Guudle, hal ceelaa ku yaal, 550 qoysaana degan. Safaa lagu jiraa, maalin waa la qadaa biyaha, maalina waa la helaa. Marka saas daraaddeed dhibaata weyn ayaan u qabnaay webiga. Cimiligan hadda aan taaganahay oo cirkana kow noo joogin. Marka haddii tihiin wariyayaalka idaacada Universal, waxaan idin sheegaynaa waa midii lamaad dhibaatada noocan oo kale oo na qabato.
8 saac ama 7 saaca laga soo kacaa, afyal la soo galaa. Muga barkeed waxaaba dhacaa inuu dagaal meesha iska dhaco.
Dagaalkaasna maxaa keenaya? Biyo la'aantood. Weligoodna nama qaban. Hadda waxaan ku jiraa 75 sanaan ku jiraa, weligeedna ma arkin aniga.
Daawadayaal, halkani waa bartamaha webiga Shabeelle, gaar ahaan buundada kala qaybisa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida idiin muuqatana, webiga ayaa guud ahaan biyihii iminka guray, iyadoona daawadayaal aad arkaysaan xoolo iyo weliba dad biyo halkani ka dhaansanaya. Waxaana cabasho ay ka soo yeeraysaa dadka ku nool tuulooyinka dhaca jiinka webiga Shabeelle. Halkani aan taaganahay waa bartamaha webiga Shabeelle, waana goobta uu biyaha ugu badan ee webiga Shabeelle uu maro marka uu biyo keeno. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, bartamaha webiga Shabeelle, magaalada Jowhar.
Aad baad umahadsantaha. Ismaaciil Cabdulle Sabriye ayuu ahaa warbixintaasi inoo soo diray. Waxaana naga xusuusa, hadduu Alla idmo, warbixinada telefishinka ee soo socda waxaan ku eegi doonaa bal xaaladda guud ee webigu ku sugan yahay iyo sida dadka waayeelka ee Soomaaliyeed ay u arkaan xaaladan maanta uu marayo webiga, iyadoo dadka qaarna ay meelaha qaar sheegayaan, gaar ahaan Hiiraan marka la eego uu webigu kasoo galo Soomaaliya, in dadku ay bannaanka ku arkayaan kalluun fara badan oo yaalla iyo sidoo kale xayawaankii webiga ku jiray oo laftiisa bannaanka yaalla. Magaalada Muqdisho haddaan eegnana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in haweenka Soomaaliyeed ay kaalin muuqata ku leeyihiin qeybaha nolosha ah bulshada Soomaalida iyo siyaasadda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballan qaaday in gabdhaha Soomaaliyeed ay xaqooda ka heli doonaan siyaasadda Soomaaliya xilli uu kula kulmay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in doorka haweenka ee ah 30% ee awood qaybsiga siyaasadda Soomaaliya ay ka go-an tahay bixinta dowladda. Xilli uu la hadlayay madaxweynaha haween ku kulmay aqalka madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho.
Doorarka kale oo noloshoo dhan gabdhaha waa ku jiraan, waana ka muuqdaan doorka iglena, mid dhaqaale hadduu yahay, mid samafal hadduu yahay, mid adeeg bulsho hadduu yahay, mid wacyigelin intaba. Doorka siyaasaddana gabdhaha waa ku jiraan, waana ka muuqdaan, laakiin doorkan waxaan ku shaqaynaynaa in kor loo soo qaado haddii alla yidhahdo. Dowladda waxaa ka go'an gabdhaha wixii loogu talagalay ee 30%-ka ahayd inay gaaraan haddii alla yidhahdo. Waan samaynaynaa wax kasta oo suurto gelinayo oo qawaaniinta iyo sharciga waafaqsan oo gabdhuhu ay ku gaari karaan waxaas sharciga ay u yeesheen oo ah 30%.
Xubno ka tirsan qaybaha kala duwan ee haweenka Soomaaliyeed ayaa madaxweynaha uu kula kulmay aqalka madaxtooyada magaalada Muqdisho waxa uu ugu baaqay inay ka qayb qaataan sugidda ammaanka dalka Soomaaliya.
Mar kale waxaan rabaa warkayga inaan kusoo gabagabeeyo, idinkula dardaarmo arrinta amniga magaaladan Muqdisho iyo arrinta amniga Soomaaliya guud ahaan. Meel kastoo la joogaba gabdhaha Soomaaliyeed inay u istaagaan oo ay doorka ay leeyihiin ay qaataan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Xeerlaaliyaha Soomaaliya Axmed Cali Daahir iyo duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiin soo aragtay waxyaabo laga shakiyey oo lagu qabtay howlgal ballaaran oo xagga nabadgelyada ah oo ay sameeyeen ciidamada ammaanka caasimadda Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo saraakiil ka mid ah ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa goobjoog maanta ka ahaa goobtii lagu soo bandhigayay ku dhowaad 50 fuusto, kuwaasi oo dhowaan laga soo qabtay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay fuustooyinkan inay ku jiraan waxyaabaha maanka dooriya, inkastoo xeelaalyaha guud ee qaranka uu sheegay inay suurtagal tahay in loo adeegsan rabay waxyaabaha ku jira fuustooyinkan qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho.
Waxaan marka hore aan u mahad celinayaa dhammaan inta joogta ee bahda saxaafadda iyo guddoomiyaha gobolka iyo taliska ciidanka booliiska iyo saraakiishii degmada, madaxda degmadaba, nooc kasta yihiin. Tan kale, waxaan maanta meeshaan u nimid waxaa weeye inaan aragno qalab runtii shaki badan leh oo ujeeddo badan yeelan kara oo howlgalkii ay samaynayeen ciidamadu runtii hay-adaha amnigu ay ku guulaysteen inay soo qabtaan. Sidaad arkayseenba, ilaa iyo 55 fuusta ku dhowaad oo waxyaabaha, ma oran karo khamri, maxaa yeelay weli baaris baa ku socota. Sida ku qoranna waa ethanol wax la yidhaahdo. Ethanolkuna waa shidaal ahaan baa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa in Qaraxu inuu babbaaho oo uu dhibaato badan geysto in loo isticmaalo, waana loo isticmaali karaa xagga kalena dadka oo addicted ku ah daraagana way isticmaali karaan. Marka waa ujeeddo badan buu yeelan karaa. Waxba ka hor dhici mayno, baaristu waa cusub tahay, qalabkii oo dhan waa lagu soo guulaystay. Dadkii qaarkood gacanta dowladda ku jiraan, intii kalena waa lagu dabraad joogaa, wax kaloo lug ku yeesha. Waxaan rabaa un keliya inaan shacabka iyo ciidanka hawshan amniga ee gobolka Banaadir hogaaminayo aan ugu mahadnaqo runtii shaqadaas sida degdega ah oo markii ay ka war heleenba ay tallaabada degdega uga qaateen, isla markaasna ay gacanta ugu soo dhigeen wixii aad arkayseen oo dhan oo nooc walba isugu jira, haddii ay noqon lahayd xashiish, haddii ay noqon lahayd fuustooyinkaas ay ka buuxaan waxyaabahaas ethanolka ku qoran. Waxaan u diraynaa sida ay tahay baarituba laboratory iyo shaybaar. Waxaa la xaqiijin doonaa waxa uu ka kooban yahay. Cid kasta oo ku lug yeelatana sharciga ayaa lasoo hortaagi doonaa. Shacabka waxaan u sheegaynaa waa guryaha idinku dheggan iyo guriga kaa sii jeeda iyo midka kugu soo jeeda ayaa laga abaabulayaa in shacabka lagu dhibaateeyo. Sida hadda uu u soo gudbiyeen xogta ay u soo gudbiyeen saraakiishu in ay ka timid deriskii iyo ay ka yimaadeen. Marka sidaasay aad iyo aad muhiim ugu tahay wada shaqayntu. Waa in la xoojiyaa wada shaqaynta shacabka iyo ka dhexaysa hay'adaha amniga oo xilsaaran iyo degmada iyo gobolkaba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ma cadda waxa ku jira fuustooyinkan, waxaase dowladdu ay sheegtay in baaritaano ay ku samayn doonto, ugu dambaynna ay soo saari doonto natiijada baaritaanadaasi. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Markana magaalada Qaahira. Jaaliyadda reer Jabuuti ee ku nool magaalada Qaahira ee xarunta wadanka Masar ayaa qabtay kulan ay ugu dabaaldegayaan ama ku taageerayaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay safaaradda Jabuuti ay ku leedahay wadankaasi. Cabdicasiis Qaasim ayaa warkan ka soo diray magaalada Qaahira.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay laguna taageerayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Qaahira ee dalkani Masar. Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Jabuuti ee ku dhaqan dalkani Masar, kaasoo ay kasoo qeyb galeen safaaradda Jabuuti ee dalkani Masar oo uu ka socday danjiraha dowladda Jabuuti Muuse Maxamed Axmed iyo diblomaasiyiinta safaaradda gebi ahaan qeybaha kala duwan oo ay jaaliyaddu ka kooban tahay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cusmaan Boqore oo ah xoghayaha guud ee jaaliyadda Jabuuti.
Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin si aad uga soo jawaabteen baaqii aan nii dirnay ee xafladda inaad nagala soo qayb kartiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida sharafta leh ee quruxda leh eed noogu timaadeen. Waxaa caawa xafladda, haddii aan nahay guddidii soo qabaqaabisay ee diyaasboraaga Qaahira, haddii aan nahay, waxaa horta caawa annaka farxad noo ah in marti culus ay nala joogto, ay martidaasna ay tahay Sacaad Safiir Excellence Muusa oo ma aragtay caawa marti noogu waa annaka. Kadib munaasabaddan caawa waxaa u soo qabanqaabinay in aan caddayno in ay annaka ay naga go'an tahay, haddii aan nahay dhallinyarta reer Jabuuti, isgarabtaagga aan garab taagannahay madaxweynaheenna mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
Sidoo kale danjiraha safaaradda Jabuuti Muuse Maxamed ayaa isagana ka sheekeeyey waxqabadka madaxweynaha intii uu xilka hayay.
Haddaan ka hadlo jaaliyadda Jabuuti, waxa ay raacaa taariikhda Qaahira. Qaahira taariikh weyn bay ku leedahay. Gobonimadoonka Afrika xarunteedii bay ahayd. Gobonimadoonkeenii magaalada ay ku noqnoqon jireen weeyaan. Maanta idinku sharaf baad u yeelateen inaad wax ka dhigatiin inba inaad ku noolaatiin. Caawo dhan haddaan ka sheeko iyo waxqabadka madaxweynaha maba dhammayn karayno ilaa berri ilaa sahaddan. Taasi igama aha hadal diblomaasiye, waa nin wax og. Siday wax ahaayeenna waan garanaynaa. Dhalintiina xaggan joogta waan ka daaweynahay. Marka waxaan garanaynaa meeshaan joognay maanta, meeshaan joognaan garanaynaa, berrina meeshaan ku soconno ayaan ognahay.
Axmed Buuxa oo ah xubin ka mid ah qabanqaabada xafladda ayaa isagana yiri:
Agimurak Ismaaciilow agitanahay toysa diaspora asakuna Masri diasporai iskooliya degaxtu inkihi kanahnanimi naibulukini maxayne kiwosa maggo tamaracte usukuban fadhiwaya taama magabakalinay wotama gabakalankihi ijojaki.
Waa tahay, warbixintaasina waxaa magaalada Qaahira ka soo diray waryaheena Cabdicasiis Qaasim. Ururka shaqaalaha gobolka Cali Sabiix ayaa sidoo kale qabtay xaflad weyn oo ay ugu dabaaldegayaan munaasabad ah oo ay ku taageerayaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo ay ku taageerayaan inuu mar kale isku taago inuu noqdo hogaanka wadanka Jabuuti. Waxaa haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan inoo soo diray Maxamuud Ismaaciil Bulxan.
Munaasabad si heer sare loo soo agaasimo oo lagu taageeraya madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka dhacday gobolka Cali Sabiix. Waxaa munaasabadda xafladani soo qabanqaabiyey ururka shaqaalaha gobolka Cali Sabiix, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha maamul goboleedka gobolka Cali Sabiix Cumar Axmed Wacays, madaxa xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada RPP unuga gobolka Cali Sabiix Maxamed Ibraahim Axmed iyo dad kaloo tiro badan oo ka tirsan qaybaha bulshada gobolka Cali Sabiix. Waxaa halkaasi hadallo ka jeediyay dadkii soo qabanqaabiyey xafladani, hadalladoodina waxaa ka mid ah sida tan.
Reer Cali Sabiix haddaan nahay, casijoog iyo bininjoogba, maanta xafladan quruxda badan leh aan iskugu niminay waxa weeyaan taageerada madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geele weeyaan. Ha noolaado, ha jiro, ha jirimaado. Waxa weeyaan yaa ta maxay ahayd, adduuweynuhu meel kastuu joogo tuu u qushuucay, annaku maanu qushuuci kari weynay, annakii ka faa'iidaysanaynay ee meesha joognayba ee dheefta lahayn, annaku maa inaan ka faa'iidaysan weyno? Maanta maynoo taalla? Maya, maya. Dheefta dadkii lahaa waa innaka. Kuwii dibadaha nooga yimiday ayaa u qushuucay, bari, galbeed, meel kastaba, Jabuuti, Jabuuti, Jabuuti. Dee Jabuuti madaxweyne fiican oo hoggaan fiican oo qaaliya yaa haysta, dadna u haystaade. Dad hadduuna haysa mayna loo iman lahaa? Sheekadu waxay nagu timida waa innaka. Iminkana talo innaka ina joogta, tala innaka inoo taala. Waa kaa, insha Allah wixii IOG iska noolaaday, insha Allah. Maxaan ku dhahday, maanta aabbo annaka ilbaabka u garaacnay, annakaan nidhi: "Aabbo, waan ku baahanahay, soo bax." Dee waalid loo yeedhay abaalkiisa waa ina la mariyo. Annakaa u yeedhanay, sideeda waa inaan uga soo baxna.
Casajoog iyo bilinjoog, horta waad salaamantiid. Halkan maanta waxaan iskugu nimidnay inaanu u muujinno taageero madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geele. Walaalayaal, taageeradaasoo taageero buuxda ah, taageero tayada ah, waa inaan u muujinno madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geele. Taageeradaasoo taageero ficilana waa inaan muujinno. Waxa weeyaan taageerada madaxweynuhu uu mutaystay, waayo wuxuu ku dadaalaa horumarka waddanka gaar ahaan iyo ka degmada Cali Sabiix, ka degmada Cali Sabiix khaas ahaan buu ku dadaalaa. Kolkaa annaguna inaan u heelino waa meel meesha taale weya, waa jawaab taale meesha weeyaan. Madaxweynahana waxaan ka leenahay, Monsieur le Président, haamo waaweyn oo ay caana ka buuxaan ayaa daafaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo dhan wada dhigtay.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey waddanka Jabuuti iyo gobollada dalka gudihiisa ay ka dhacayeen munaasabado lagu taageerayo madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle inuu noqdo mar kale madaxweynaha dalka, oo la qorsheynaya inay dhacdo doorashada madaxtinimada 8-da bisha Abriil ee sanadkan aan ku jirno. Maxamuud Cusmaan Bulxaan, telefishinka caalamiga Universal, Cali Sabiix.
Hogaamiyaasha xisbiyada Wadani iyo Kulmiye, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo Muuse Biixi Cabdi, ayaa goobjoog u ahaa furitaanka diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Saaxil. Yaasiin Jaamac Cali ayaa warbixintan inoo haya.
Gobolka Saaxil ayaa saaka xilli hore waxaa ka bilaabantay isdiiwaangelintii kaarka codbixiyaashu ay qaadanayeen si ay uga qayb galaan doorashooyinka soo socda ee Somaliland. Waxaana saaka kayuu dheer u galay dadweyne aad u tiro badan iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, sida duqa magaalada Berbera, barasaabka gobolka Saaxil, guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka ee Somaliland oo iyagu magaalada u yimid sidii ay kaarka codbixinta u qaadan lahaayeen.
Kaarka diiwaangelinta codbixiyaha inuu yahay maalintii aad sugaysay ee aad ku ciilbaxaysay cidda adigu cidda aad doontay aad ku dooranaysay. Marka waxaan leeyahay laba arrimoodoo buu leeyahay kaarkaasi aan horaas ugu sheegnay: in tirada gobolka iyo degmadaba kor loo qaado oo dadku dhammaan isdiiwaangeliyaan.
Goobta oo loogu talagalay diiwaangelinta inay kama dhaqaaqdo way ka socotaa, si fiican bay uga socotaa. Ilaa haddana amniga iyo shaqaduba si fiican bay u socdaan.
Waxa aan shacbiga weynaha reer Berbera ugu baaqaynaa in ay isdiiwaangeliyaan. Isdiiwaangelinta waxa weeye marka hore in bulshadu tirada ay tahay ayay wax ku qaybsanaysaa.
Intaasi kadibna guddiga sare ee komishinka Somaliland ayaa ku dhawaaqay inay si habsamiya guud ahaanba uga bilaabmeen gobolka Saaxil goobihii loogu talagalay in laga qaato kaarka codbixinta. Munaasabadan ayaa iyaguna waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo weliba guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro.
Gobolka Saaxil waxaanu leenahay isdiiwaan geliya, soo baxa, jaaniskan mar baa la helaa. Jaaniskii maantuu idin soo maray, dubna u soo noqon maayo. Ninkii doonayey iyo gabadhii doonaysay inay soo saarto madaxweynaha mustaqbalkay doonayso, maanta ha ka faa'iidaysato.
Waxaan dadweynaha reer Saaxil ku wacyigelinaynaa inay kaadhka codbixiyaha qaataan si ay maxay haytoley loo helo tiradooda, cidna u dooran karaan, cidna ay u diidi karaan. Midda kale, kaadhkan codbixiyaha waxaa ku xidhan tiradii bableeshinka Saaxil.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, ayaa safar ku maraya deegaano ka mid a gobolka Saaxil. Safarkaasi uu soo gabagabeeyey, halkaasi uu kula kulmay taageerayaal badan oo xisbigaasi uu leeyahay. Waryaheena Sagal Mustafa Xasan ayaa socdaalka ku wehelisa guddoomiyaha, warbixintan ayayna inooga diyaarisay.
Safarkii uu gudoominayay gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, uu baryahanba ku gaala bixinaya qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Saaxil, ayaa maalintii shalay ahayd waxa uu socdaal safar saacado badan qaatay uu kusoo maray qaar ka mid a deegaanada waqooyi galbeed ee gobolka Saaxil hoos yimaada, oo ay ka mid tahay tuulada Geeri, magaalada taariikhiga ah ee Bulxaar iyo sidoo kale Boodaale, oo wafdiga si ballaadhan loogu soo dhaweeyey islamarkaasina lagu soo riyeeyey. Gudoomiyaha iyo wafdigiisi ayaa tuulooyinkaasi si ballaadhan loogu soo dhaweeyey, waxaanay dadka kala hadlayeen halkaasi degan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen isdiiwaangelinta iyo isbeddelka xisbiga mucaaradka Wadani.
Ugu bogaadinayaa sida fiican ee soo dhoweynta ay nooga qayb qaateen una muujiyeen dareenkooga dhabtaa. Cabdiraxmaan markaynu wax la jecel lahay ee aynu isbedeldoonka la doonayno, waxaa laynooga baahan yahay inaynu kaarhkii iyo sanduuqii, inaynu kaarhkii qaadanno oo aynu sanaaduuqda diiwaangelinta iska wada diiwaangelisaan. Soo isma wada diiwaangelinayno? Soo ballan ma aha?
Laakiin waxaan idin leeyahay, waxaa soo socda Kulmiyoo iska oohinaya, Kulmiyoo iska oohinayaa soo socda oo le reer hebel baynu nahay. Waxaan idin leenahay, Bulaxaar waa arkaysaan hadduu Kulmiya wax taray iyo haddii aanu tarin. Ninka 6 sannadood waxba soo kordhin waaye, maanta waxba soo kordhin maayo.
Maan arag maanta ka hor Bulaxaar, haddana weligay waan maqli jiray Bulaxaar sidii aan wax u kala gartay. Waa in aad marka hore isdiiwaan gelisaan. Marka aad isdiiwaan gelisaan, guriga dulin kale duunyada waa laga raraa. Halka uu dulinku idinkaga baxay ee dayacaasi idinka haysto, waa inaad ka fekertaan oo aad u guurtaan guri aan dulin lahayn. Waxaan odhan karaa waa xisbiga Waddani oo ah xisbi da'yar, xisbi uu wato nin siyaasiya magac leh oo la yaqaano.
Aan qabiil lagu raacaynin oo aanan ku raacaynin, reer Caynabaan ahay anigu.
Dadkii deegaankaasi deganaa ayaa iyaguna wafdiga uga mahad celiyey booqashada ay ugu yimaadeen, iyagoona sheegay inay ka qayb qaadan doonaan isbeddelka xisbiga mucaaridka Wadani, islamarkaasina ay ka qayb qaadan doonaan isdiiwaangelinta.
Guddoomiye, waxaan ku leenahay ku soo baxa, waan kugu guulaynaa, waanaan kugu garab taaganay.
Taa waxaan kaga warbixinayaa degmadii haddaanu joogno, xaruntii gobolkii degmadu degaankeedu sidaasuu ka midaysan yahay. Waa lagu arki doonaa dhammaan marka loo baahdo ee ay tahay wakhtiga daruurigaana inay libinlaab tagto. Sidaa ayaanu xisbiga ku soo dhowaynaynaa.
Haddii bedelkeeda leeyahay, doorasho kasta oo dhacda ma arag qorsaa u socota oo wadani oo kale oo haddii bedelkeeda leeyahay qoladii la dooranayay iyo xildhibaanadiisiba ay la socdaan maanta koorta horta baan arag. Waxaynu siinaynaa haddii xusbiga haddii bedelkeeda leeyahay iyaynu siinaynaa wadani.
Waxaanu runtii u nimi halkan maanta inaannu idinkala qayb qaadanno wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha oo insha Allahu berri noo bilaabmaysa gobolka Saaxil, si ay u hesho adeegyada muhiimkaa ay u baahan yihiin, ay ka mid yihiin caafimaadka, waxbarashada, biyaha. Waxaasoo dhan waxaa lagu qiimayn doonaa tirada dadka aa maanta muujisaan. Oo aan ognahay halkan in dhibaata ka jirto guud ahaan halkii dhan, inkasta ay cagaaray dhulkooda cagaaran yahayba, laakiin abaar ba'an baa ka jirta dalka guud ahaan. Halkan waan kusoo aragnay looda iyo siday u xun tahay. Looda uu sheegay odayga magaaladu, insha Allah wixii gaadiidka kaga baxaya waan ka caawinaynaa haddii Ilahay ka dhigo.
Safarkii Samawade ee saacadaha badan qaatay markii uu soo gabagaboobay wacyigelintii ay mas'uuliyiintu dadka deegaanadaasi degan ku wacyigelinayeen inay ka qayb qaataan isdiiwaangelinta, ayaa waxay guura kusoo galeen magaalada Hargeysa. Laguma hakane, waxaa haddana ay guura kaga soo baxeen magaalada Hargeysa, iyagoona soo galay magaalada iyagoona kusoo hoyday magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Bulaxaar.
Waa tahay Sagal Mustafa Xasan, aad bay u mahadsan tahay warbixintaasi noo soo dirtay. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa ku dhawaaqay inay soo gabagabeeyeen diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Awdal. Madaxda guddiga doorashooyinka ayaa ku ammaanay dadweynaha iyo mas'uuliyiinta gobolka Awdal sida wanaagsan ay uga qayb galeen diiwaangelinta codbixinta, iyagoo sheegay in si nabadgelyo ah ay howshoodii ugu dhammaatay. Cabdicasiis Ibraahim Cabdulaahi ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Boorama.
Komishanka doorashooyinka Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka Awdalkan degmada Boorama ayaa si wada jira waxay u shaaciyeen in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyey diiwaangelintii kaadhka codbixinta oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socotay deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolkani Awdal. Madaxda guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa ugu horeyn waxay uga mahad celiyeen maamulka gobolka Awdalkan degmada Boorama, ciidamada ammaanka iyo weliba ardayda jaamacadaha ee intii ay diiwaangelintu socotay ka shaqaynayay oo ay ku lamaan yihiin bulshada qaybaheeda kala duwan sidii hufneyd ay uga qayb qaateen qaadashada kaadhka codbixinta.
Muddadaasi hawshaasi ay socotay labadii bilood oo u dambeysay, intii qabanqaabadii iyo intii diiwaangelintu socotayba, waxaanu aad ugu faraxsannahay in aan wax dhibaato ah oo haba yaraatee gobolka naga soo gaadhay oo carqalada oo diiwaangelintii ishortaagay ayna haba yaraatee ayan jirinin. Taasi waa mid Ilaahay loogu shukri noqo. Waxaanu kaloo ugu shukri naqaynaa maamulka gobolka iyo ciidanka ammaanka.
Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa dadweynaha gobolka Awdal degan oo abaaruhu aad u hayaan, haddana qoslayey oo isdiiwaan gelinayey oo Ilaahooga aaminsanaa.
Geestooda waxaa iyaguna dareen midaysan kaga jawaabay muddadii ay socotay diiwaangelinta kaadhka codbixiyayaashu duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Sulaymaan Ramaax.
Waxaa farxad noo ah inay hawshaasi sidii loogu talagalay ay noogu soo dhammaato. Waa Ilaahay mahadi. Waxaanan leenahay hawl qaran oo kaa fushaa wax ka muhiimsanay ma jirto. Hawl qaran bay ahayd, Ilaaha nabadgelyo taama inoogu soo dhammaystiray ayaa mahad leh.
Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, si fiican ayuu gobolku uga faa'iidaystay. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa ummadda ku dhaqan gobolkan Awdal oo si mugle uga qayb qaadatay, inkastoo ay weli jiraan dad aan isdiiwaangelini. Waxaan u malaynayaa un dee gobollada kaluun bay u tirisayaan inay iyaguna iska diiwaangeliyaan. Kuwaan waxaan leenahay isdiiwaangeliya. Waa jiraan in yar oo warxumo tashiilah Oo dacaayad ku furaysay, laakiin waan ka adkaanay. Maanta gobolku gobollada ugu horreeya ayaanu ka filaynaa.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali oo socdaal ku maraya waqooyiga qaaradda America ayaa waxa uu soo dhoweyn ballaaran kala kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis, halkaasi uu kula hadlay jaaliyadda. Waxaa haddaba warbixin ballaaran halkaasi kusaabs waxaa haddaba warbixin halkaasi inooga soo diray waryaheena Zakariya Aadan.
Xaflad si heer saraa loo soo abaabulay laguna soo dhaweynayey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo marwadiisa Hodan Ciise ayaa waxaa lagu qabtay xarunta weyn ee Convention Center ee ku taala bartamaha magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Jaaliyadda Soomaalida ee Puntland ee gobolka Minnesota ayaa waxay gacmo furan kusoo dhaweeyeen madaxweynaha Puntland Dr. Gaas.
Madaxweyne, waxaan kugu soo dhowaynaynaa annagoo caawa wakiil ka ah ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobollada magaalooyinka mataanaha ah ee St. Paul iyo maaragtay Minneapolis.
Warkaba dhedheerinay xisbi annaga markii waaba ugu talagalnay annaga 4.5 inay sanadkan dhammaanayso, annaga oo ku jiifna oo kusoo kacni, laakiin dadaa waxa ku hurdooya ilaa haddana kusoo jeeda 4.5 inay soo noqoto waa dhimatay aan dhihi karaan.
Marka saddexaadna codkii North America ku hadlahaya oo aad ka mid tahay oo aad ka soo dhex baxday, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow caleemo qoyan iyo ubax iyo qalbi furan.
Wallaahi haddaan ogahay in 4.5 uu waxtar u leeyahay Soomaali waa fulin lahaa, laakiin waxaan hubaa inay dad badan oo diidan ay jiraan 4.5, laakiin lagu qasbayo.
Garowe 1 December 2011, Garowe 2 February 2012, oo go'aan lagu gaaray in hadda wixii ka dambeeya lagu soo doorto deegaan iyo matalaan shacbi oo dhaba, 4.5na ay ugu dambayso 2012 bisha August. Beesha caalamkana ka jawaabtaan rabnaa. Michael Keaton waa in la weydiiya, la yidhaahdaa kii ka horreeyey Mahiga ayaa saxiixay. Haddaa heshikiisa saxiixa aad diiddo, kaagu soo u jirayaa hadhowto berrito. 4.5 diidmadeedu Puntland keliya kuma eka, Puntlandna keli wax gaara ma rabto. Wallaahi haddaan ogahay in dan Soomaaliyeed ku jirto 4.5, aniga Cabdullaya waa yeeli laha, Puntlandna waa yeeli lahay, laakiin dan Soomaaliyeedna kuma jirto. Dad badan oo Soomaaliyeedna waa la afduubayaa mooyaane ma rabaan 4.5.
Kiryaadan Universal TV, waqooyiga.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga la yidhaahdo Dadka oo ka mid ah axsaabta cusub ee Soomaaliya, kuwaasi oo weli sugaya kana sugaya Baarlamaanka Soomaaliya meelmarinta xeerka axsaabta dalka. Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha xisbiga Dadka Saciid Ciise Maxamuud ayaa waxaa ka qayb galay madaxda xisbiyada dalka ka jira, aqoon-yahano, siyaasiyiin, dhallinyaro iyo marti sharaf kale. Qaybaha kala duwan ee munaasabadda ka qayb gala ayaa waxa ay ka hadleen doorashooyinka dhacaya oo lagu soo dhisi doono dowladda cusub dabayaaqada 2016-ka iyo dhibaatooyinka lagu hayo shacabka degan gobolka Gedo. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay madaxdii xisbiyada iyo aqoon-yahanadii munaasabadda qeybta ka ahaa.
Mudane guddoomiye, waxaad la socotaa in aanu annagu xukuumaddii dalka ka jirtay aan yacni maaragtay dacweynay oo maxkamad geynay oo aan dhahnay maxaad ku haysatiin xeerka axsaabta. Xukuumaddii markay aragtay halganka iyo sida yacni axsaabtu ay u badatay, way meel marisay xeerkii axsaabta, wuxuuna maanta hor yaallaa baarlamaanka. Waxaan kaloo kuu sheegayaa Baarlamaanku inuu ballan qaaday fadhiga ugu horeeya, fasax buu hadda ku jiraa muddo bil ah, in ajendaha koowaad laga dhigo xeerka axsaabta iyo sidii loo meel marin lahaa.
Insha Allahu maaragtay waqtiyada soo socota in kulamo intaan in ka badan ay kasoo qayb gashaan ku tilmaama. Waxaan kaloo rabaa inaan mahadceliyo ururka axsaabta kale ee meesha nagala soo qayb gashay. Dhammaan marti sharafka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan idinkaga mahadcelinaynaa waqtigiina qaaliga ah.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha xisbiga Dadka Saciid Ciise Maxamuud ayaa ka hadlay doorashooyinka ka dhacaya dalka dabayaaqada 2016-ka.
Waxaan ka soo horjeednaa doorashada. Waxaan cabsi badan ka qabnaa inay xasrad abuuri karto, lagu kala tago ama dhib ku yimaado. Marka waxaa habboon in loo maro in shacabku ay soo xushaan ergo qaran oo badan oo la musmaasqo karin, sababtoo ah baarlamaan 200 waa la musmaasqo karaan, laakiin haddii 10,000 oo ergaha meel lasuu keeno ama 20,000 lasuu keeno, way adag tahay si loo musmaasqiyo. Waxaan soo jeedinaynaa in ergooyinkaas lagu saleeyo doorashada lagu saleeyo. Waxaan u soo jeedinaynaa digniin oo maalin kasta in annaga ku muuqda diyaarado shisheeye oo shacabka Soomaaliya duqeynaya, sida waxa ka dhacaya Gedo. Reer Gedo waa shacab Soomaaliyeed. Waxaanu sharciga waa aan waafaqsanayn in dagaal badda ah iyo dagaal cirka ah la galo, kumana jiro nidaamkii hore oo ciidamada kusoo galan kuma jiro, waayo labadaba waxay keeni karaan dhibaato shacabka muwaadiniinta ah ee waxba galabsan soo gaara.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Guddiga qaabilsan amniga maamulka Koonfur Galbeed ee uu dhowaan magacaabay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo oo ay uga hadlayaan ammaanka guud ahaan Koonfur Galbeed. Muxudiin Xusni ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Baydhabo Janaay.
Oo loo xilsaaray amniga deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay isugu jiraan saraakiil ciidan, wasiiro iyo madaxda maamulada gobolka iyo kan degmada Baydhabo, waxaana soo magacaabay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, kadib markii dhowaan qaraxyo isxiga oo khasaaro badan ay geysteen ay ka dhaceen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Guddigan lasoo magacaabay oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo ayaa waxa ay soo saareen amaro dhowr ah, kuwa oo ay ugu talagaleen in amniga deegaanada Koonfur Galbeed lagu xaqiijiyo. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiirka maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed ahna guddoomiyaha guddiga amni ee maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Xasan Lugbuur iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Cabdiraxmaan Aadan Sate.
Ini liindhikada korna dalkan gudaajay mayla raaya isbaara liindhikada korna, ini liinka kufsada korna geber, ini lan xaglaan liin dili korna yaa kumad ee shuruucda laha suubay. Lan alla lankii laka aragu oo dhibaatooyinkaasay mayla raayay hatuun hasheegnay suubiyu, ini sharciga la horsheenow wali laka xukumo fadiina mayla raayay wal diyaariya yaala.
Shalay hooba sheeka ay tigeeka sheeka managada doonto bilaaher. Sharcigaas way baa la hansaaray, shabaabaa la hansaaray sharciga, way baa la hansaaray shacabka la hansaaray sharcigaas, way baa la hansaaray ciidamada qalabka sida. Lan alla lanki sharcigaas walaagi meelo ku qori ka xadgudub ku suubi wal qobday sharcigaan qobday.
Taliyaha booliiska maamulka Koonfur Galbeed Ibraahim Macalin Kutub iyo taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga ee goboladan ayaa iyaguna ka hadlay amarada guddiga uu soo saaray.
Waxaan xusuusinaynaa, u sheegaynaa intana maqlaysa inta joogtaba ciidamadaas inaysan wax dhicin. Ninka hadda ciidan ahaynoo hub watana taas waaba kasii fogtaaba. Ninka ciidan oo darees watow, saacaddan laga bilaabo wax isbaara ah, dhaca iyo wax dil ah yaan lagu soo qabanin.
Amnigeenya gacananiisii saas daraadiye may fadaane in geega laka bilaawo shuruucda isan guddiga atin gacanta ka haytan oo madaxweynaha Koonfur Galbeed waa samey in laku qabado dalka kan.
Guddigan amniga uu magacaabay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaan la ogeyn waxa uu ka bedeli karo xaaladda nabadgelyo ee maamulka, iyadoo maalmihii u dambeeyey ammaanka magaalada Baydhabo laga qayla dhaaminayey. Muxudiin Xusni, TV-ga caalamiga Universal, magaala madaxda Baay, Baydhabo.
Maxkamadda militariga oo ay leeyihiin ciidamada Soomaaliya ayaa xukunno kala duwan ku riday dad eedeysanayaal ahaa oo dembiyo kala duwan lagu helay magaalada Baydhabo. Hani Xaaji Maxamed ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa xukuno kala duwan ku riday 7 ruux oo loo haystay dembiye kala duwan. Toddobadani ruux ayaa xafiiska xeerlaalinta kusoo wada eedeeyey in ay galeen dembiyo kale ah abaabul ismiidaamin, Xasuuq shacab iyo ku lug lahaanshaha qaraxyadii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay bishii hore ee Febraayo laba maqaayad oo ku yaala magaalada Baydhabo. Sidoo kale toddobadan ruux ayaa la geeyay goobta ay dambiyada ka geysteen ee ku yaala magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay ku dhageysteen go'aanka maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida kasoo baxay. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, Gaashaale Dhexe Xasan Cali Nuur Shuute, oo booqasho ku jooga hadda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxa uu xukunka toddobadan ruux kaga dhawaaqay goobta ay dambiyada ka geysteen.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay markii saddexaad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay eedaysanayaasha kale ah: 1, Xasan Aadan Mursal Xasan Yare, 22 jir ah, ina Cibaado Mursal, ku dhashay Bakool. 2, Cabdiladiif Macalin Aadan Macalin Cabdiraxmaan, 30 jir ah, ina Dowlaay Aadan Yaray, ku dhashay Baydhabo. 3, Siyaad Xasan Faarax, 33 jir ah, ina Mako Haye Shiil, ku dhashay Jubbada Dhexe. 4, Sharmad Aawow Maxamed, 40 jir ah, ina Maano Shariif Abuukar, ku dhashay Baydhabo. 5, Cabdirashiid Ibraahim Xasan, 38 jir ah, ina Aamino Sheekh Cabdi Madoobe oo maqano ah. 6, Cabduqaadir Cali Maxamed, 42 jir ah, ina Xabiibo Xuseen, ku dhashay Baardheere. 7, Cabdiraxmaan Macalin Aadan Macalin Cabdiraxmaan, ina Dowlaay Aadan Yare, ku dhashay Baydhabo. Kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabkiisada ku soo wada eedeeyey in ay galeen dembiyada kale ah: abaabul ismiidaamin, diyaarin qaraxyo, xasuuq dad shacab ah iyo ka mid noqosho urur hubaysan oo ka soo horjeeda qarannimada, iyagoo ka dambeeyey qaraxyadii mataanaha ahaa ee lala beegsaday maqaayadda Beder iyo meel suuq ah oo ku dhow Hotel Baydhabo. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 1, Xasan Aadan Mursal Xasan Yare, 2, Cabdilatiif Macalin Aadan Macalin Cabdiraxmaan, 3, Siyaad Xasan Faarax, 4, Sharmad Aawow Maxamed, 5, Cabdirashiid Ibraahim Xasan oo maqane ah ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyadii lagu soo wada oogay oo ah in ay abaabuleen fuliyeenna labadii qarax ee ka dhacay meesha goobtan 28-kii bishii labaad 2016, waxayna ku wada xukuntay dil toogasho ah. Cabduqaadir Cali Maxamed waxay ku xukuntay 3 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in xabsiga si deg deg ah looga sii daayo Cabdiraxmaan Macalin Aadan Macalin Cabdiraxmaan, kaas oo lagu waayey ku lug lahaanshaha eedda lagu soo oogay. Wabilaahi towfiiq.
Cabdiraxmaan Macalin Aadan Macalin Cabdiraxmaan oo lagu waayay ku lug lahaanshaha eedda lagu soo oogay ayaa dhankiisa maxkamaddu amartay in si deg deg ah loo sii daayo. Waxa uuna la hadlay warbaahinta.
Alxamdulilah, horta Ilaahay mahadle alihii aniiba oo badbaadi intaan iiban ku tirsanayn war kastaba aanan hayna shabaabna aan hayna dil iyo walba jeysina ifasahdiya aan kama hadiye. Alxamdulilah, horta shucuurtay iyada aan faylata maadaama maxkamaddii aab ifasaxdii maalin mayba maalin kasta mayba wax mika fikiraaya ama lika dil iyo sasa ku fikiraaya, laakiin alxamdulilah iyadan kama hadnaga.
Shalay ayay ahayd markii maxkamadda wareegta ee ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ay xukun dil ah ku xukuntay askari qof shacab ah ku dilay magaalada Baydhabo duleedkeeda. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, magaalada Baydhabo.
Xubno ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London ayaa si weyn u taageeray musharax u taagan inuu ka mid noqdo xildhibaanada dowladda soo socota ee ay Soomaaliya yeelan doonto dabayaaqada sanadkan hadduu Alla idmo. Cabdirashiid Maxamed Nuur ayaa ka qayb galay warbixintan inooga diyaariyey.
Soo dhaweyntan xafladda magaalada London lagu sameeyey Injineer Cabdirasaaq Jalwo ayaa imaaneysa kadib markii toddobaadyo ka hor xafladda mid la mid ah lagu sameeyey magaalada Minneapolis ee wadankaasi Maraykanka, taasoo injineerka oo kusoo bandhigayay ee damciisa ku aadan sidii uu mid naqan lahaa xildhibaanada baarlamaanka la filayo in lagu soo xulo Soomaaliya sanadkan 2016-ka.
Haddaba jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, ayaa soo dhaweyntan u sameeyey injineerka, waxayna jaaliyadda sidoo kale iyo dadkii halkaasi ka hadlay ee dhammaan ugu baaqeen injineerka inuu dadaalkiisa halkaasi kasii wado, ayagoona sheegay inay garab taagan yihiin.
Waxaan leeyahay, Ilaahay weynaay oo waaxid ahay ha kugu guuleeyo qalbigaaga wanaagsan oo aad rabto in aad ku noqoto xildhibaan.
Dalkaa u baahan, dadkaa u baahan. Waa nin dhallinyaraho firfircoonan ognahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay, xildhibaan qaran wuu astaaliyaha loo doorto.
Ku soo dhowow, aad baanu kugu dhiiri gelinaynaa, waanu aad iyo aad kugu hambalyeynaynaa garashada aad garatay dalkaaga xildhibaanada qaranka inaad ka mid noqoto sidaad ugu adeegto.
Waa soo dhoweyseen, Allah idin soo dhoweeyo. Adigana waxaan kulalkaad iigsanayso oo haddii khayr, weliba haddii khayr kugu jiro, haddii khayr kugu jiro, Ilaahaya ku siiyo.
Annagu waxaan u garanay Cabdirasaaq inuu istaahilo xildhibaan iska dhaafo, wasiir inuu dhaafo, inuu istaahilo ouna xataa ku-xigeen aan laga dhigin. Reer America haddaan nahay annaga halkaasuu naga joogaa.
Cabdirasaaq ha guulaysto. Meesha u socda waxaan ka rajaynaa biidnillahi alkarim inuu guulaysan doono biidnillahi alkarim, maxaa yeelay waa nin dhallinyaraa.
Cabdirasaaq waa nin yaroo firfircoon, waa nin Soomaalinimadu ka dhab tahay, waa nin wadani ah. Xildhibaan anigu waan kala hanweynaaye, madaxweyne isu soo sharax baan ku leeyahay.
Si wada jir ah, anoo inta meesha fadhisa magacoodii ku hadlaya, ayaan waxaan ku leenahay Ilaahay ha kugu guuleeyo.
Waxaa layska rabaa oon Cabdirasaaq ku soo dhoweeyaa inuu ka mid noqdo dadka qurbo joogtaan anigu ka mid ahay oo naftooda iyo ilmahooda ka tegey oo raba inay waddanka isbeddel ka sameeyaan.
Cabdirasaaq loogama fadhiyo Galhareeri iyo Ceelbuur iyo gobollada dhexe keliya, waxaa looga fadhiyaa Soomaali weyn.
Ilaahay ha kaa dhigo kii ku guulaysta hamigiisa. Ilaahay ha kaa dhigo kii dadkii dalka badbaadiyo. Ilaahay ha kaa dhigo kii Soomaalinimada ku wacan.
Waxaan leeyahay walaalahay, waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Universal TV oo always u taagan danta ummadda Soomaaliyeed. Tuulo waa taagan yihiin, degmo waa taagan yihiin, magaalo waa taagan yihiin. Final Ceelbuur ayay soo wareeyeen. Waa mahadsan yihiin. Xilka aan u socdo warbixin yaraan idinka siinaa. Walaalkay ayaa sheegay inuu soo socday waqti hore. Aniga waa laygugu yeeray aniga oon doonanin. Waxaan u mahad celinaa raggii iigu yeeray iyadoo shaqo dhib badana, haddana yidhi ninkaas ninka bixi kara waaye, waa nin wanaagsan. Dadka ila mid ah ayay sameeyeen, masaajidaday waceen, odayaashii dhaqankay waceen. Rasumaydkaygu wuxuu ahaa dadka aniga aan ka soo jeedo oo Soomaali oo dhan u dhashay. Caawa waxaa i tusteen jacayl, waxaa i tusteen inaan ahay noqon karo xildhibaan, laakiin waxaan boodi doonaa ama aan meel kale aadi doonaa markaan 4 sano inta idiin shaqeeyo aad i tiraahdin, "You deserve another chance." Haddii ay noqoto inaan idin serve gareeyo, waxaan idinka ballan qaadi doonaa inaan ogolaado wax la yidhaha audit, xisaabtan. Maxaad ii qabatay? Waan ku doortay, waan ku geystay, 4 sanaad joogtay, maxaad beddeshay? Inteed nabad ka dhigtay? Inteed iskuul ka dhigtay? Marka taas ayaan rabaa inaan insha Allahu aan proof gareeyo.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashki, Universal TV, London.
Urur samafalka ka shaqeeya oo ay leeyihiin jaaliyad Soomaaliyeed oo ku nool wadanka Maraykanka ayaa si Soomaalinimaha uga xanuunsaday xaaladda caafimaad ee ay ku sugan yihiin dadka ku nool magaalada Baraawe, halkaasi oo la sheegayo in dhibaato xoogla ay qabaan dadka, gaar ahaana hooyada iyo dhallaanka, oo cisbitalku aanu haysan haba yaraatee qalab ku filan. Haddaba ururkaasi ayaa deeqdaasi oo qalab caafimaada ugu deeqay cisbitalka magaalada Baraawe. Waryaheena Deeq Darajo ayaa warbixintan inoo soo diray.
Kadib markii kheyradhaan dhanka caafimaadka ay kasoo yeertay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa jaaliyadda Soomaalida ee Maraykanka degan waxay direen konteynar qalab caafimaad oo casri ah, kuwaasi oo si weyn loogu baahnaa isbitaalka magaalada Baraawe. Haddaba konteynar kale oo isugu jira qalab caafimaad oo kala duwan ayaa waxaa laga diray magaalada Fargo ee gobolka North Dakota, waxaana la rajeynayaa haddii ay qalabkani caafimaad ay gaarto dalka Soomaaliya in ay ka faa'iidaysanayaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee qaba baahidaasi caafimaad. Madaxa qabanqaabayaasha barnaamijkan lagu magacaabo Foosiyo Cabduqaadir Cadde ayaa sheegtay inay telefishinka ka daawatay hooyooyin iyo carruur cabanaya oo sheeganaya inaysan haysan daryeel caafimaad oo taam ah, waxayna arrintaasi markii ay maqashay ee si weyn uga xumaatay.
Waxayna sharaxaad ka bixinaysaa qalabka caafimaad ee dirayaan waxa uu ka kooban yahay.
Alaabtan waa alaabtii aan u dirayno Baraawe. Waxa waaye kan waa ultrasound, gaariga oo curyaamada, qalabka oo maxaa lahaa oo loo isticmaalo isbitaalka sida galaafisyada iyo wax nadiifinta iyo maqasta iyo waxaas, sariirta loo isticmaalo emergency roomka oo ambalaaska, miisaankii wax lagu cabiri lahaa, jiisyaalka kii ay ku socon lahaayeen, maxaa la dhahaa, qalab kastoo loo baahan yahay, dhiigga oo markii la sifeynayo iyo sokorta iyo blood pressureka wixii lagu cabiri lahaa. Sida aan ognahay, dad badan ayaa dagaalada ku dhaawacmay oo u baahan maxaa la dhahaa qalabkan kaalmeynta socodka. Waxaa ku jiro kursiga daandistaha, waxaa ku jiro kuraasta visitationka dhakhaatiirta ay ku sameeyaan, waxaa ku jiro wax kastoo loo isticmaalayo dumarka lagu baari lahaa, waxaa ku jiro wax kastoo looga baahan yahay isbitaal, khalab wax aan ka soo tagnay ma leh. Xitaa waxaa ku jiro maxaa la dhahaa waayeelka wixii loogu kaalmeyn lahaa, waxaa sida iyo markii qof dhiig uu siinayo qof kale qalabkii loo isticmaali lahaa, wax kastoo loo baahan yahay ayaa ku jiro. Waxaan rajaynaynaa masaakiimiintii loogu talagalay inay helaan. Ilaahay gacan cadow ma geliyo, Ilaahay xaasid gadanayana Alla ma geliyo. Sariiryahan inta America aan joogno ayay khaali ka yihiin. Haddii koronto ay jirto, kor ayaa loo qaadi karaa, hoosaa loo qaadi karaa. Kadhig qofka hadduu xanuun badan hayo oo in kor in loo qaado loo baahan yahay, sariiraha loo isticmaalo waayo. Idinkana dad dhaqaalaysto Allah idinka dhigo, wixiina ha iska gadina isbitaalaadkan lagu soo diro, ilaan waa ogtihiin dhibaatooyinka aa maraysiin.
Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minneapolis.
Dugsi gaar ah oo lagu xanaaneeyo caruurta agoonta ah oo ku yaala magaalada Burco ayaa waxaa lagu kordhiyey qeyb cusub oo lagu caawiyo caruurta naafada ah. Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo marti sharaf kale oo uu ka mid yahay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Xadraawi ayaa ka qayb galay furitaanka mashruucan oo ay maalgelisay dowladda Norway. Xabiib Cige Xasan ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Burco.
Heegan ee ku taalla magaalada Burco ee lagu xanaaneeyo carruurta yaryar ee agoomaha ah ayaa markii ugu horreysay lagu soo kordhiyey qaybo cusub oo wax lagu baraayo carruurta curyaamiinta ah ee aan laxaadkoodu dhammayn iyo kuwa darbajiifkaba ah. Furitaankii qaybahan cusub ee lagu soo kordhiyey dugsiga Uurta Heegan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Burco, abwaanka Soomaaliyeed Abwaan Hadraawi, qurbajoog iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana ugu horraynba halkaasi warbixin ka soo jeediyey guddoomiyaha xarunta Urta Heegan, Marwe Foosiye Janaale, oo ka warbixisay qaybahan cusub ee lagu soo kordhiyey.
Xarunta agoomaha ee loo yaqaano Uurta Haagan International Center Burco. Xaruntan waxaa magaalada Burco laga furay 13-kii bishii lixaad 2013-kii, oo hadda lagu daryeelo caruur dhan 50 caruura oo isugu jira caruurtaasi hablo iyo wiilal oo boarding ah ay tahay boarding. Doctor Cali wuxuu waa nin Norwejiya, wuxuu kusoo kordhiyey inuu haddana ku daro dhismo cusub oo uu ku daryeelo caruurta naafada ah ee lagu xanaaneeyo.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Mudane Madiiriye Xayd iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco Mudane Maxamed Jaamac Xoday iyo abwaanka Soomaaliyeed Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi iyo mas-uuliyiin kale ayaa dhammaantoodba mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey guddoomiyaha Urta Heegan Marwe Foosiye Janaale iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshani.
Farxad noo ah xaruntan maanta aynu joogno oo ah xaruntii loogu talagalay naafada. Waxaannu mahad u naqan, Ilaah baa mahad leh, cid kastoo ka qayb qaadatay oo ah Foosiye Janaaliya guruubkeeda iyo Doctor Cali, intaba aad baanugu mahadnaqaynaa.
Projectkan halkan lagu sameeyo wallahi waa project fiican oo caruurta danyarta ah ee maxay ahayd in u baahnayd school iyo meel lagu ilaaliyo, lagu xanaaneeyo. Wallahi way fiican tahay. Marka dowladda Norway iyo dadka Norway ee qurbaha jooga wallahi si fiican bay sameeyeen. Marka waxaan oran lahaa caruurtan waa futurekeeni.
Haddaanu nahay gobolkan Togdheer, waa u baahan nahay inaanu caruurtan iyo caruurta kale ee maanta loo furaya handicapka ah in ayagana wax loo qabto.
Laakiin maanta waxaan u imi kelmad keliya. Dadkana agoonta ku sheegaysaan, agoontu waa erey culusoo xanuun badane, agoon ha laga daayo oo ha la yidhaahdo ubadka dayacan.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay ee laga hirgeliyey magaalada Burco goob ay wax ku bartaan laguna xanaaneeyo carruurta aan laxaadkoodu dhammayn. Xabiib Cige Xasan, Universal TV.
Jaamacadda Carabta ayaa ugu baaqday golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran muddada dheer, si Soomaaliya ay awood ugu yeelato dhismaha ciidan qaran oo sugi kara ammaanka waddanka Soomaaliya. Bayaankan oo kasoo baxay kulanka wasiirada arrimaha dibadda Jaamacadda Carabta ayaa sidaasi lagu sheegay, waxaana dhanka kale si weyn loogu riyaaqay oo lagu bogaadiyey horumarka siyaasadeed iyo midka amni ay Soomaaliya wakhtigan adag ku tillaabsatay xilli uu saaran yahay cunaqabatayn xagga hubka ah. Wasiirada arrimaha dibadda Carabta ayaa ugu dambeyn ku baaqay in Soomaaliya laga cafiyo deynta faraha badan ee caalamku ku leeyahay, sibay yidhaahdeen ay uga soo kabsato xaaladda dhaqaale xumo ee ka jirta waddanka Soomaaliya, una hesho dhaqaale caalami ah oo caalamku ku taageero. Waxaa dhanka kale ay ku baaqeen in la taageero Soomaaliya xilliga adag ee doorashada soo socota, islamarkaana la fuliyo heshiiskii ugu dambeeyey ee Sharmashiikh ee Soomaaliya loogu ballan qaaday lacag gaaraysa 10 milyan oo dollar inay Jaamacadda Carabta siiso, dhaqaalahaasi oo aan weli Soomaaliya gaarin. Guud ahaan warkii oo aad xilligan kala socoteen TV-ga Universal ayaa ikhyaaray intaa ku dhan. Ciddii uu sheegay waxay dib uga arki kartaa barta internetka ee tvuniversal.net. Inta ka horeysa waa Yaanla Xuseen Cabdi oo meel walba aad joogtaan dadka Soomaaliyeed idinku dhaafaya nabadgelyo iyo warsan.